Sida gabar loo cajabgeliyo. Muuqaalka kani waxaan kugula wadaagi doonaa 8 arrimood oo aad ku cajaa'ibgelin karto gabar kasta. Haddii aad samayso sidaan kuugu sheegi doono, xaqiiqatan waxaad noqon doontaa qof cajiib ah. Nambar 1, iska dhig qof aad u cajiib ah, qaali ah. Kuma lihi iska dhig qof isla weyn, laakiin taa beddelkeed jaanisyadaada qaar iska inkir. Qofna ma jecla shay raqiis ah. Qofku hadduu dhulka isdhigo, so waa laga tallaabsanayaa. Then waxaa lagu arki doonaa qof aan macno lahayn. Nambar 2, ha iska dhigin qof daciif ah, hana ku qancin go'aan kasta oo iyagu leeyihiin. Taa waxay ku arki doontaa yes man, oo macnaheedu yahay qof iska caadi ah oo aan wax saameyn ah lahayn, wax kastaana ha iska dhahaa, then waa laga xiisi doonaa. Nambar 3, wax badanna hala dhicin iyada. Iyadoo aad u qurxoon misna ku soo jiidatay adiga, saameyn weynna leh, ha ku qancin. Ku dheh sidaa uma qurxoonid, waayo qof kasta wuu la dhacay iyada, quruxdeeda waa lagu ammaanay, laakiin adiga dadkaas ayaad ka duwanaatay. Then way isweydiin doontaa waxaad dadka dheer tahay. Sidoo kale waxay dadaal ugu bixin doontaa siday kuu qancin lahayd adiga. Waxay wax badan isweydiin doontaa sababtaad ula dhici weyday. Badanaa waxaynu ku arki doontaa inaad tahay qof aan caadi ahayn. Nambar 4, badanaa u muuqo qof aan iyada xiisaynayn. Hadday aragto inaad xiiso weyn u hayso iyada, waxay bilaabi doontaa inay kula dhaqantaa sida dadka kale caadiga oo kale ah, waayo qof walba ayaa xiisayn kara iyada. Then adiga dadkaas waad ka duwan tahay marka aadan wax badan xiisaynayn iyada. So waxaad gelin doontaa fikir badan, waxayna isweydiin doontaa waxa aad sidan u tahay. So waxaa fudud inay wax badan isii weydiiso iyada. Nambar 5, u sheeg inaad rajeynayso inaad noqoto qofka dunida dhan qabsan doona, yacni mustaqbalkaaga inuu yahay mid aad u sareeya. So gabdhuhu way la dhacaan qofka leh hamiga sare. Then waxay kuwa arki doontaa inaad tahay special man. Nambar 6, weligaa ha noqon qof baahi badan. Sida caadiga ah qofna ma jecla qof baahi badan. So adiga noqo qof isku filan. Then way fududahay inay kula dhacdo adiga. Markaad muujiso baahi badan, ma noqon doontid qof lala dhaca. Nambar 7, u labiso sidii boqortooyo oo kale. Muuqaalku wuxuu yahay tilmaantaada shakhsiyadeed. Mar kasta uu muuqaalkaagu wacan yahay, waxaad tahay special man. Wax badan ay kaa fikiri doontaa iyada. Waxay la dhici doontaa qaabkaad u labisato, waxay la dhici doontaa dabeecad ahaan dhaqankaaga. So way fududahay inay wax badan kaasii fakarto. Nambar 8, wax badan hala hadlin iyada. Markaad la kulanto, hadallo yaryar oo ka kooban ku dheh, halkaasna isaga jooji. Inaad la hadlayso wax badan, afkana aad la galayso qof kasta, taa waxay sababi doontaa inaan lagugu mashquulin, yacni waxay sababi doontaa inaan sidaa laguu xiisayn. So waxaad noqon doontaa qof iska caadi ah, laakiin haddii aad samayso dhaqamadan xaggeeda waxaad ka tahay special man. Waa intaas saaxiib yaal, I hope inaad ku qanacday. So waan rajeynayaa haddii aad noogu cusub tahay inaad noogu soo biirto.